Madaxweyne ku-xigeenkana si lamida waa soo dhaweynay, iyo jiifkii iyo gaadiidkii. Fahiime Yuusuf Quuje, gabadh u dhiganta 100 nin, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Somaliland kusoo guryo noqoto. Lay magacaabay inaan wixii dadka ciddii dadkayga kamida dadkayga raadiyo. Marka taasi aniga waa shaqadeeda, hadday raadin tahay iyo hadday tahay soo dhaweyn labadaba. Dadka reer Laascaanood fariintaan u direeyaa waxaa weeye.
Xaalad jahawareer ah ayaa ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Xaaladda jahawareerka ayaa dhalatay kadib markii qaar ka mid ah dadkii magaca lahaa ee ka midka ahaa waxaa loogu yeedhay Waqooyi Bari ay bilaabeen inay si xidhiidh ah uga haajiraan Laascaanood, islamarkaana badankooda ay isku dhiibaan Somaliland. Dadka magaca leh ilaa hadda ka goostay kooxaha huwanta ah ee Laascaanood waxaa ka mid a Fiimo Quunje oo ka mid ahayd baarlamaanka kooxda Cabdulqaadir Firdhiye hogaamiyo, taasi oo saameyn weyn ku lahayd siyaasadda iyo masiirka dadka deegaanada gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Fihima oo shalay warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay inay ku qanacday qarnimada Somaliland, kana noqotay mabdii Soomaali weyn oo uu qeyb ka yahay waxa loogu yeedho Waqooyi Bari. Go-aanka Fiimo Quunje ayaa ka cadhaysiiyey kooxaha Laascaanood, waxaana markiiba bilaabmay cambaarayn iyo in lagu eedeeyo inay khiyaamo ku kacday. Laakiin tallaabooyinkaasi ayaan waxba ka bedelin go-aanka Fiimo Quunje oo la sheegay in aanay go-aankan keli ku ahayn, balse ay jiraan dad badan oo la qaba oo doonaya inay si hoose uga soo goostaan dhinaca Somaliland. Dadkaasi oo ilo xoogaale ay sheegeen inuu ku jiro ninka ku magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari oo magaciisu yahay Cabdirashiid Abwaanka. Sidaasi oo kale waxaa Fiime Yuusuf Qoonje oo ka soo jeeda beesha Jaamac Siyaad oo degan magaalada Laascaanood waxaa kasii horreeyey oo Hargeysa soo gaadhay siyaasiyiin uu hogaaminayey Master Caani Nuug oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo ee xilliga Allah u naxariistee Doctor Cali Khaliif Galaydh, kuwaasoo dhalashaan ka soo jeeda beesha Naaleeye Axmed oo degta deegaanka Fiqifuliye ee gobolka Sanaag ee Somaliland. Caananuug iyo xubnaha kale ee la socda oo Hargeysa ku sugan ayaa la filayaa inay toddobaadkan shaaciyaan go-aankooda ah inay usoo digarogteen dalkooda Somaliland. Tallaabooyinkan oo jaawareer ku riday kooxda Laascaanood ayaa sababay in Cabdulqaadir Firdhiye uu tago jiidaha galbeed ee gobolka Sool ee ay fadhiisimaha ku leeyihiin maleeshiyaadka taabacsan kooxda la baxday Waqooyi Bari. Firdhiye oo ka cabsi qaba in maleeshiyaadku qaataan go-aan la mida Kafiimo Quunje ayaa codsaday inay dib ugu guuraan dhinaca magaalada Laascaanood, isagoo ka hortegaya in maleeshiyaadku si fudud isugu dhiibaan ciidamada qaranka Somaliland ee saldhigyadoodu yihiin deegaanada ku dhow ama hoos taga degmada Oog ee gobolka Saraar ee Somaliland. Laakiin warar kala duwan ayaa sheegaya in maleeshiyaadka qaarkood ay rasaas wiyeen Firdhiye iyo ilaaladii la socotay, islamarkaana diideen inay dhanka Laascaanood dib ugu gurtaan, walow markii dambe ay qaateen talada ah inay dib ugu qurtaan dhinaca magaalada Laascaanood, taasi oo ka timid Cabdulqaadir Firdhiye. Sidoo kale waxaa jira warwar guud oo soo waajahay kooxda ka tirsan magaalada Laascaanood xilligan, waxayna cabsi ka qabaan in dadweynuhu ku kacaan oo ay si deg deg ah calanka Somaliland uga taagaan gudaha magaalada Laascaanood, kuna dhawaaqaan inaanay jirin ama aanay aaminsanayn jiritaanka Waqooyi Bari. Iyadoo xaaladaasi jirto ayaa xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday inay gacmo furan kusoo dhaweynayso cid kasta oo reer Sool ah oo kusoo laabata dalkooda Somaliland. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdimaalig oo maanta la hadlay warbaahinta Somaliland ayaa sheegay in Fihiime Qunje iyo xubnaha kale ee Somaliland yimid aanay cidna soo ladqabayn, balse ay garashadooda ku yimaadeen Somaliland. Wasiirka oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu
Horta marka ugu horeysa, Fahiime Yuusuf Quuje waa johorad, waxaan odhan karaa waa waslad dheemana, waa boqorada Africa, waa gabadh u dhiganta 100 nin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Somaliland kusoo guryo noqoto oo dareenkeedu siiyo inay dalkeedii iyo dadkeedii la midoodo. Si weyn weynna waan usoo dhaweynayaa. Waxaan runtii isleeyahay waa tallaabo aada iyo aada u muhiima. Waxaan leeyahay baxsanay Fahimay, kaa guddoonay baaqe. Fahime cidina ma keenin, iyadaa go-aansatay inay dadkeedii kusoo noqoto oo dalkeedii la midowdo, oo waxyaalihii markii hore ay siyaasadda meelihii ay ka waday waxba ka garan weyday.
Anagu xiriir baan leenahay runtii, laakiin iyada ayaa go-aankaasi xaggeeda ka yimi, waana soo dhaweynaya. Madaxweyne ku-xigeenkana si lamida waa soo dhaweynay, iyo jiifkii iyo gaadiidkii. Anigu waxaan u taaganahay ciddii dadkaygii kamida, waxaaba lay magacaabay inaan wixii dadka ciddii dadkayga kamida dadkaygii raadiyo, ciddii kamida ee soo timaadana aan soo dhaweeyo. Marka taasi aniga waa shaqadeeda, hadday raadin tahay iyo hadday tahay soo dhaweyn labadaba. Dadka reer Laascaanood fariintaan u dirayaa waxaa weeye: war dadkani waa dadkiinii, dalkanina waa dadkiinii, weligeedna waa la isqaban jiray, waana la heshiin jiray, tanna waa laga heshiinaya. Waxaan door bidayaa inta ay joogto xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo madaxweynuhan hadda joogaa joogo, baan anigu door bidayaa inay heshiis qaadataan oo dadkiina iyo dalkiina kusoo noqotaan, taasoo aan isleeyahay inta uu joogo isfahan wanaagsan baa la gaadhaya. Waana idin soo dhaweyneynaa intiina soo socota iyo intiina aan weli go-aansan, dhammaantiinba waxaan idinku yeeraynaa waddankiinii iyo heshiis iyo waxwada qabsi iyo iskaashi. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, dee cidna inooma iman jirin intii ka horreysay, oo waa tii dadku inaga yaacay. Madaxweynahan Cabdiraxmaan intii uu joogay baa dadkii inagu soo noqday. Waa madaxweynaha midnimada iyo ictiraafka. Warhooy, waxay inoo hagaajiyaan la shaqeyno. Midda labaadna waxaa loo lahaa, dee kuraasta baneeya oo meeshii waa laisugu imanayaa, idina qaar kalaaba rabtaan, kuraastiina waa loo soo socdaa, dee dadka imanayaa meesha iman lahaayeen baa laidinka rabaa. Saddexaadna waxaan ku oran lahaa, war ila soo dhaweeya Fahima si fiican, Fahimaha layla soo dhaweeyo.